Wiilasha Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliya guud ahaanba waxay ku tashtaan macamuusleydan.
Abaabulkii ugu ballaarnaa ee howlgallo ka dhan ah maleeshiyada kooxda Khawaariijta Al-Shabaab ayaa ka socda deegaana hoos yimaada degmada Halgan ee gobolka Hiiraan, iyadoona howlgalkaasi ay horkacayaan saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan. Boqolaal ka tirsan ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dib xoreynta deegaanka ayay kula hadleen deegaanka Mirqooley ee hoostaga degmada Halgan. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Muuse Salaad Weheliye iyo taliyaha qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Korneyl Maxamed Cumar ayaa si wada jira ciidanka ula hadlay.
Dhiirigelin iyo bogaadin, laakiin maanta annagaan dhiirigelisan, annagii imaanaya dhiirigelin helnay. Marka wejiyaal aad u dhiiran, rag mataqaanaa oo aad aftahan u aho, cadowgana waqti dheer la soo dagaalamayay ayaan helnay. Marka waxaan rabaa marka hore inaan idinkaga mahad celiyo shaqada adag ee ummadda Soomaaliyeed aa u haysaan. Maalin waxaa jirta ladin dhahaya dadkiina u haysaan, laakiin maanta waxaa u haysaan qaranka Soomaaliya. Waxaa ogaataan wiilasha Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliya guud ahaanba waxay ku tashtaan macamuusleydan. Waxay dhiirnaan u noqotay dad badan oo deegaanada kala duwan ee Soomaaliya ku nool. Waxay u noqotay tusaale ay ugu dhiiran karaan inay la dagaalamaan cadowgan khawaarijta ah. Maanta waxaa og tihiin dadaalkan iyo dagaalkan wuxuu ku bilaabay dad aad u yar, haddana wuxuu ku socdaa kumanaan kun. Waxaa jira dad kaloo deegaano gobollo kala degan oo ayaga ay dhiirigeliyeen. Ogaada shaqada haysaa micnahay leedahay. Waxay u noqotay sabab in cadowga khawaarijta laga saara dhul laga soo bilaabo gobolka Shabeellaha Dhexe ilaa Galmudug ilaa Xaradheere. Waxaa jooga maanta dowladda Soomaaliya iyo qarankeedii ayaa jooga. Taana waxay ku suurta gashay, waxaa ogaataan waxay ku suurta gashay, ogow shaqada adinka qabatay. Waxa ugu muhiimsan ee cadowga maanta lagu jebiyey waa adinka. Haddii shacabka iyo ciidanka ay isku mid ahayn oo hal saf aan wada ahayn, cadowga fursad ayuu helayaa uu kusoo dhex galo. Markii koowaad haddaa xasuustaan, cadowga wuxuu isticmaali jiray afkaar diini ah uu soo qaaday oo diinta Islaamka inuu wato, inuu gaal la dagaalamayo. Dadkana ma fahamsaneen markii hore, in yaraa fahamsaneen. Laakiin Ilaahay mahaddii, maalin maalinta kasii dambaysa ummadda Soomaaliyeed waxay arkeen cadowgan inuu u socdo ummadda Soomaaliyeed iyo jiritaankooda. Waxaa suurto gashay in ummadda Soomaaliyeed Ilaahay fadligiis ay fahmaan dhagarta cadowga, inay fahmaan cadowgan inay khatar ku yahay jiritaankooda, inay ku dhiiradaan inay maya dhahaan oo cadowga iska bixiyaan. Dadkan deegaankan degan cadowga wuxuu isku dayay kow horta in dadkooda waxtar kale inuu laayo. Qaraxii Beledweyne ka dhacay maaqan waa xasuustaan aan filaa iyo inta qofa ku baxday. Ujeeddo fog oo cadowga ka lahaa, waxaa ujeedkiisa uu ahaa qof caqli leh iyo qof wax dhihi kara horta marka inuu ka harinba. Inta qarax Xamar waxaa ka dhacay, qaraxii ugu horreeyey ay sameeyeen Hotel Shamo, inta aqoon-yahan iyo ummadda Soomaaliyeed dadka cilmigii ahaa ee ku laaya waa ogtihiin. Waxaasoo dhibaato markay geysteen kuma filnaan, haddana shacabka Soomaaliyeed waxay go'aansadeen meel kasta oo ummadda Soomaaliyeed isleeyihiin dad badanaa jooga inay baabi'iyaan. Sooba dad kun ka badanay maalcadii ku laayeen oo hal qof oo qorwata uu ku jiro iyo dowladda. Waxaa ogtihiin marka ummadda Soomaaliyeed taas waxay u fududaysay inay fahmaan in cadowgan uu yahay cadow jiritaankooda u socdo ee wax kale u socdo.
Noo ah inaan halkan idinku soo booqanno oo ah goob ka mida goobaha cadowga lagu hor joogo. Booqashadeennu waxay ku saabsaneed keliya booqasho maahan, waxay ku saabsaneed inaan idiin kuurgalno xaaladaha ku sugan tihiin, inaan ogaanno tabta iyo xeeladda aad halkan ku joogtaan, inaan ogaanno u diyaargarowga aad u diyaargarowdeen xoraynta cadowga Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybta ku sugan gobolka Hiiraan. Runtii maantay waxaan rabnaa inay noqoto maalintii dib u curan laheed oo inoo bilaaban laheed inaan bilowno in laga waayo gobolka Hiiraan guud ahaan, kadibna aan u jeesanno Soomaali weyn cadowga Al-Shabaab, insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Waxaan idinka mahad celinaynaa oo aan idinku bogaadinaynaa dhabar adayga iyo kalsoonida iyo iskuduubnida iyo halganka aad 24 saacaad halkan u taagan tihiin. Sidaas si lamidana saaxiibadiin kale oo ku teedsan aaga kala duwanna ay idinkula taagan yihiin. Annaguna garabkiinaan nahay, waa idila jirnaa, waa idinka warqabnaa, waana idila jiraynaa haddii Alla idin. Waxaan rabnaa halgankii reer Hiiraan ay soo mareen.
Oo aad og tihiin in dad badani yacni ku geeriyooday, ku dhaawacmeen, hooyooyin badani ku gablameen, gebdho badan asaay ku saarteen, laakiin ujeedka laga lahaa ay aheeday in xurnimo lagu noolaado. Maantay madmadow yaraa galay, inaan ka saarnaa rabnaa. Diyaar ma u tihiin? Ma aqbali karnaa in waxaa ogeedoo dhacay kadib gobolka Hiiraan qaybo ka mida iyo gebdho walaalaheenna iyo hooyooyinkeen cadowga u haysta? Ma aqbali karnaa?
Muddooyinkii aynu kasoo gudubnay, deegaano badan oo ka mid a gobolka Hiiraan waxaa ka socday howlgallo ballaaran, kuwaasi oo guulo waaweyn ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ay kasoo hooyeen. Cabdishakuur Cismaan Cali, warbaahinta qaranka, degmada Halgan ee gobolka Hiiraan.